Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena maanta inta badan waxaan kusoo qaadan doonaa dhankaasi fanka loo yaqaano Kollywood, xaruntooda ay tahay Tamil iyo magaalada madaxdooda Chennai. Daawadayaasha qiimaha badan, fanka loo yaqaano Kollywood sidoo kale ay ka dhisan yihiin dhankaasi Chennai, shaqooyinkooda ay soo laabteen. Sidoo kale maanta aflaamo waaweyn ayaa shaac laga qaaday waqtiga rasmi laga daawan doono. Sidaa daraaddeed barnaamijkeena maanta inta badan waxaan kusoo qaadan doonaa fanka loo yaqaano Tamil. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobkeena koowaad aan ku bilaabno. Superstarka lagu magacaabo Thalapathy Vijay ayaa la ogaaday jadwalka saddexaad filimkiisa Beast inay duwistiis ka bilaaban doonto dhankaas iyo Delhi. Daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay waa superstar weyn laga dambeeya dhankaas iyo Tamil. Sidoo kale awood ballaaran ayuu ku leeyahay fanka. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, Vijay filimkiisa ugu dambeeya la daawado waa Master. Sidoo kale horaanta sanadkan ayaa la daawaday. Sidoo kale wuxuu noqday filimkaas blockbuster taariikh ayuu noqday. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, Vijay hadda wuxuu ku mashquulsan yahay duubista filimkiisa Beast. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Beast jadwalka koowaad waxaa lagu soo duubay dhankaas iyo Georgia. Sidoo kale jadwalada kale xig waxaa lagu duubay Chennai. Sidaa daraaddeed jadwalka saddexaad hadda duubistiisa waxay ka bilaaban doontaa, sida la xaqiijiyay, magaalada loo yaqaan New Delhi ama Delhi, magaala madaxda India. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Vijay iyo dhammaan tiimka waxay u amabaxeen maanta dhankaas iyo Delhi. Waxaa la rajayn doonaa duubista jadwalkaas inay ka bilaaban doonto magaala madaxda Delhi. Sidaa daraaddeeda ku dhawaad toddobaad ay halkaas ku sugnaan doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Beast waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Nelson Dilip Kumar. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Vijay filimkan Beast waxaa la hogaaminayso actress lagu magacaabo Pooja Hegde. Sidoo kale waxaa la rajayn doonaa daawadayaasha qiimaha badan jadwalka halkaas loo tegi doono Delhi ku dhawaad week inay qaadan doonto. Wixii markaas ka dambeeyna kooxda waxay kusoo laaban doonaan gudaha Chennai. Wixii ka dhiman filimkan waxaa lagu dhamaystiri doonaa isla magaalada Chennai. Waxaa la rajayn doonaa daawadayaasha qiimaha badan filimkan Beast duwistiis in lasoo idleeyo bisha soo socota October, in la gabagabeyn doono duwistiisa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Vijay filimkiisa Beast waxaa la rajayn doonaa inuu la imaan doono horaanta sanadka cusub. Sidoo kale feestada ay dhigtaan reer Tamil loo yaqaano Pongal inta badan bisha Janaayo la dhigtaa feestada. Kaana daawadayaasha qiimaha badan, waxaan qodob official naga haynaa filimka Doctor waqtiga rasmi la daawan doono. Weli daawadayaasha qiimaha badan waxaan ku jirnaa barnaamijkeena. Sidoo kale waxaan joognaa fanka Tamil. Daawadayaasha qiimaha badan, fanka Tamil wuu soo laabtay. Sidoo kale tiyaatarada 50% furin. Sidaa daraaddeed aflaamo ayaa lagu dhawaaqaya waqti la daawan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Doctor waxaa hogaamiye ka jalaaga lagu magacaabo Sivakarthikeyan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan wuu diyaarsan yahay, in badanna wuu baaqday. Sidoo kale waxaa caqabad ku noqotay koronihii soo laabtay. Sidaa daraaddeeda qolyaha iskale tiyaatarada waxay ka baqayaan filimka in loo wiciyo dhanka OTT in laga daawo. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Doctor qolyaha iskale ama producerka filimkan qarash gareeyay waxay go'aan ka gaareen waqtiga rasmi la daawan doono filimkan. Sidaa daraaddeed maanta waxaa si official lagu dhawaaqay filimkan Doctor in tiyaatarada la saari doono bisha soo socota October, markay ku beegantahay 9-keed ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha, markaan fiirin filimkan waxaa hogaamiye jalaaga lagu magacaabo Sivakarthikeyan. Markaan fiirin jalaayaasha kale ku jira, waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Priyanka Mohan ayaa ku jira. Sidoo kale filimkan waxaa door muhiim ku leh shactiroodaha laga dambeeyo Yogi Babu. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan oo official filimkan Doctor waxaa la daawan doonaa 9-ka Oktoobar bisha soo socota ayaa tiyaatarada gudaha dalka Hindi la saari doonaa. Taasna waxaa ku farxeen daawadayaasha qiimaha badan oo soo dhaweeyeen qolyaha iskale tiyaatarada, maxaa yeelay weli waxay baahi u qabaan aflaam. Markaana daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lagu dhawaaqay filimka lagu magacaabo Border waqtiga rasmi ah la daawan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, fanka Tamil markaan shaqaa ka go'on, maantana waxaa lagu dhawaaqay filimka Border waqtiga rasmiga la daawan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Border waxaa hogaamiye ka ah jalaaga lagu magacaabo Arun Vijay. Sidaa daraaddeeda maanta asna waxaa si official lagu dhawaaqay waqtiga rasmi la daawan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Border waxaa la daawan doonaa sanadkan gudihiisa. Weliba waxaa la daawan doonaa bisha loo yaqaan November, markay ku beegan tahay 19-keeda ayaa tiyaatarada gudaha la saari doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, waa official filimkan oo hogaamiye uu ka yahay Arjun Vijay, Border lagu magacaabo, waxaa tiyaatarada la saari doonaa bisha November ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, warkaan waxaa soo dhaweeyeen oo ka farxeen qolyaha iskale tiyaatarada, maxaa yeelay weli waxay baahi weyn u qabaan aflaamo. Sidaa daraaddeeda waa official filimkan Border waxaa tiyaatarada la saari doonaa 19-ka November. Qodob weyn iga hayna daawadayaasha qiimaha badan, Kamaal Xasan iyo tiimkiisa. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Vikram jadwalkiisa labaad dubistiisa ayaa bilaabatay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Vikram waxaa la iskugu keenay jalaayaal awood badan sida superstarka lagu magacaabo Kamaal Xasan, ninka kale lagu magacaabo Vijay Sethupathi iyo jalaaga kale lagu magacaabo Fahad Faasil ayaa la iskugu keenay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Vikram shaqadiisa waxay bilaabatay bishii hore aan kasoo gudubna, Agost ayay shaqadiisa bilaabatay. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, maanta waxaa la xaqiijiyay jadwalka labaad filimkan Vikram inay bilaabatay. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Vikram waa filim weyn, maxaa yeelay jilaayaal awood badan ayaa laiskugu keenay. Haba ugu horeeya superstarka lagu magacaabo Kamal Xasan iyo jilaaga kale awoodda badan Vijay Sethupathi iyo ninka kale aan ka yaraysan waa ninka lagu magacaabo Fahad Faasil. Sidaa daraaddeed filimkan duubistiisa way socotaa, jadwalka labaad ayaa la ambaqaaday. Aan soo qaadano, daawadayaasha qiimaha badan, Today in History. Maanta oo kale aflaamta caanka la daawaday. Maanta oo kale 20-ka September 2002 waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Shakti the Power. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka markaan fiirno waxaa hogaamiyaal ka ahayeen Nana Patekar oo inta badan Soomaalida u yaqaano Yashwanti. Waxaa kaloo ku jirta Karishma Kapoor. Sidoo kale waxaa ku jira jilaaga loo yaqaano Sanjay Kapoor. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa director ka ah Krishna Vamsi. Sidoo kale waxaa producer ka ah Sridevi. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Shakti the Power waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 285 shilin ayaa laga daawaday. Sidoo kale markaan fiirno filimkan waxaa lagu qarash garay miisaaniyad gaarayso 10 karoor. Sidoo kale cumraantiisa filimkan wuxuu soo xareeyay, daawadayaasha qiimaha badan, 8 karoor. Markaan fiirno natiijada filimkan Shakti the Power wuxuu noqday flop ayuu noqday, film guul dareysa, maxaa yeelay lacagta lagu qarash garay lacag ka yar ayuu soo xareeyay. Qiimaha badan, filimkaas lagu magacaabo Shakti the Power waxay isku dhaceen filimka lagu magacaabo Gunaah. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Gunaah asna waxaa la daawaday 20-ka September 2002. Markaan fiirno hogaamiyaasha filimkan waa Dino Morea iyo gabadha lagu magacaabo Bipasha Basu. Sidoo kale waxaa ku jira Irfan Khankii geeriyooday. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Gunaah waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 230 shileem ayaa laga daawaday. Markaan fiirno waxaa lagu qarash garay miisaaniyad gaarayso 4 karoor. Sidoo kale cumraantiisana filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu soo xiray lacag gaarayso 4.4 karoor. Sidoo kale natiijahan filimkan wuxuu noqday, daawadayaasha qiimaha badan, filim flop ayuu noqday. Markaan fiirno qolyaha cajaladaha qeyb filimkan waxay ka heleen lacag gaaraysa 2 karoor, taasoo ka dhigan in filimkan uu flop noqday natiijo ahaan, maxaa yeelay qolyaha cajaladaha qaybeen lacagtay ku iibsadeen lacag ka yar ay ka heleen. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa tikid u goostay oo shaleemada ka daawa dad gaaraya 2,428,000 oo qof ayaa tikid u goostay oo shaleemada ka daawatay. Natiijana asna filimkan wuxuu noqday flop. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Shakti the Power iyo filimkan kala Gunaah midna ma faa'iidin, maxaa yeelay labadooda isku dhaco midba midka kale uu gul daray. Sidoo kale maanta oo kale waxaa la daawaday 20-ka September 1996 filimka lagu magacaabo Dhanveer. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka markaan fiirno waxaa hogaamiyaal ka ahayn Mithun Chakraborty, Rambha iyo Prem Chopra. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 135 shilin ayaa laga daawaday. Markaan fiirno waxa lagu qarash galay 2 karoor bar. Sidoo kale cumraantiisa filimkan wuxuu soo xareeyay 2 karoor bar. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay ka heleen 1 karoor. Natiijahaan filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu noqday flop. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa tikid u goostay oo shaleemada ka daawa dad gaaraya 30,000, 85,000 oo qof ayaa tikid u goosatay oo shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed filimkan Dhanveer natiijahan wuxuu noqday flop ayuu noqday, filim guuldaraystay. Markaasi inagu dhan, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena wararka aflaamta ugu dambeeyeen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada barnaamijkan kusoo qaadan qodobka kusoo jiitay comment noogu reeb. Sidoo kale hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo boqonayso channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar. Like waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan muuqaal qurux badan aan iisoo sameyno. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan idinka codsanaa in muuqaalkan aad share dhahdaan, maxaa yeelay si saaxiibo wanaagsan inagoo kale channelka ugu soo xirmaan. Sidoo kale aragtidaada comment noogu reeb. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeena. Inta qoqolmeyna barnaamijkan barnaamij la mid ah, waa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.